Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa casharkeenii saddexaad ee barashada muuqaal samaynta. Casharkan waxaan ku baran doonaa, hadduu Eebbe idmo, sida loo sameeyo intro ama hordhaca videoga ama hordhaca muuqaalka. Waxaan rajaynayaa casharkan in wax badan uu idin tari doono oo aad wax badan aad ka faa'iidi doontaan, hadduu Eebbe idmo, insha Allahu tacaala. Balse intaan casharka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad like aad saarto videoga, sidoo kale channelka ama kanaalka aad kusoo biirto. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan, waadna mahadsantihiin.
Bismillaah. Waa casharkeenii saddexaad barashada muuqaal samaynta. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo intro ama hordhaca videoga ama hordhaca muuqaalka. Waad aragteen muuqaalada marka la sameynayo waxaa ka horeeya ama laga horreysiinayo waxaa weeye waa intro ama hordhac. Tusaale, aniga casharada aan soo duubo marka channelka aan soo dhigayo, waad aragteen, intaan casharka bilaabin ka hor waxaan ka bilaabaya ama waxaa soo gelaya intro oo ku saabsan channelka magaciisa iyo midka iyo magaciga. Marka sida loo sameeyo introga ayaan ku baran doonaa casharkan, hadduu Eebbe idmo. Okay, marka waxaan sameynaynaa marka ugu horeeya waxaan furayaa softwareka Camtasia, kadib waxaan leeyahay new project. Okay, kadib markuu soo furmo waxaan tegayaa halkan ay ku qoran tahay marka library. Kadibna waxaan leeyahay click. Halkan marka wax badanaa ku jiro. Anaga ujeedkeena hadda waxaa weeye kuwa kale marka laan sharxaynaa marka u baahno, insha Allahu tacaala, marka adeegsanayno. Hadda waxaa u baahnaa waxaa weeye waa intro. Introga marka hadda waxaan tegaynaa halka ay ku qoran tahay marka motion graphics intro clips. Halkaas ayaan tegayaa. Marka falaarta yartaa mujeedaa, falaarta yartaa ayaan click siinaya. Marka click siiya, marka waxaa ii soo baxaya dhowr xabo oo intro ah oo marka sample ah loogu talagalay marka in yani qofka adeegsanaya softwarekan inuu ku samaysto ama inuu u adeegsado videoyada ama muuqaalada uu sameynayo. Okay, tusaale mid ka mid ah aan doorano, kan oo kale for example. Aan soo jiido, waxaan ku sameynaa drag and drop. Waa soo jiiday, wax kale maanan sameyn, waan delete garaynaya, waan ku tusinaya sidaan soo jiiday. Okay, delete aan dhahay. Marka waa soo qaaday, fiiriya, laba maraan check check siinaya, waa soo jiiday, waa kaa halkaasaan dhigay. Marka okay, aan tijaabiyo. Marka kan waxaan leeyahay marka play. Kana rabaa marka inaan bedelo. Waxaan rabaa qoraaladaas hadda aad ujeedaan inaan wax kale ka dhigo. For example, markaan rabo marka qoraalka inaan bedelo, waan soo jiidaya, yani waan soo wadayaa, play aan leeyahay. Markaa imaado halkaa qoraalka mujeeda, halkaa qoraalada markaa imaado halkaasaan keenaya mujeeda. Halkaa markaan keeno marka waan sii daynaya. Kadib halkaan ayaan imanaya mujeeda, kan kore oo kale kana rabo inaan bedelo, double click aan siinaya. Marka double click, haddana waan ku celinaya mar kale. Kadib magacaan ku qoraya halkan, magacaan rabo ee introga u sameynayo. Tusaale, channelkaygaan raba inaan u sameeyo for example. Halkaas waxaan ku qoraya oo kale Mubarak Z oo kale. Waa tusaale un, waa tusaale. Okay, waa tusaale. Okay, waxaan ku qoraya marka Mubarak Z oo kale. Markaan qoro marka hadda farta xogaha inaa weyneeya isku dayo, xogaha waa yar tahay. Haddii aan rabo inaa weyneeyo marka farta, waxaan ku samayn karaa oo kale, waan dooranaya. Markaad doorto halkaana imaana sizeka mujida, sizekaas waad adeegsan kartaa sizeka, ama halkaas ayaad sizeka ku dari kartaa haddii aad rabto qoraal ahaan. Haddii aad rabto markaas ayaad jiidaysaa. Marka mujida, marka hadda weli qoraalkii muusan weynaan, laakiin haddii aan rabo inaan weyneeyo qoraalka, bahalka aan soo dhaweeyo, yani xogaha dee waxaan rabaa inaan la simo xogaha halkaas, inaan la simaan rabaa. Waxaan rabaa yani qoraalka iyo maxaan ku idhahdaa inay isla hadaan, inay isla ekaadaan, macnaha xariiqdaas gaduuda ah ama casaanka ah iyo qoraalkaas waxaan rabaa inay isla ekaadaan. Okay, waan soo jiidaya marka, kadibna waan soo qaadaya, dhexdaan ku aadinaya marka. Okay, haddii aan rabo colorka waan bedeli karaa, colorka waan bedeli karaa, waan dooranayaa. Kadibna waxaa weeye Halkaas mujida, halkaasaan dooranaya. Halkaas markaan doorto, marka colorkii aan rabo ayaan ka dhiganayaa. Marka hadda marka waxaan ka dhigay color jaala ah ama yellow ah. Okay, and then kan kale, qoraalka ku xiga, haddii aan rabo inaan bedelo qoraalka, intaan sii gaarin kan kore, horta laftirkiisa qoraalka waad bedeli kartaa. Farta nooca, yani farta nooceeda ama stylekeeda waad bedeli kartaa. Fontiga marka halkaanaad ka bedeleysaa halkaas. Okay, halkaasaad ka bedeleysaa marka. Okay, marka inta waxaa ku jira marka dhowr xabo oo kala duwan ayaa ku jira. Marka midka adiga aad rabto ama qoraalka adiga, farta styleka adiga aad ka heshay ayaad ka dhiganaysaa halkaas. Okay, for example, kaas oo kale haddii aan rabo inaan ka dhigto, kaas ma rabi. Waxaan rabaa oo kale mid xogaa iska yaro qurxoon. Halkan aan ka raadiyo. Okay, kaas oo kale hadda. Okay, adiga halkaas unbaad ka badbedelanaysaa. Adiga adigay kugu xiran tahay marka adigay kugu xiran tahay. Halkan ka badbedelo. Okay, halkan ayaad ka badbedelanaysaa. Okay, dhowr xabaa ku jira marka, waxaa waa tiro badan yihiin. Okay, kaas xoogaa laga fiican yahay fartaas. Waxaan dooranayaa oo kale hadda mid un aan iska doorto. Okay, impactigaas oo kale, for example. Okay, impactiga xoogaa waa yaryahay farta mogt. Xoogaha aan bedelo. Waxaan ka dhigayaa oo kale, for example, kaas oo kale haska ahaado. Waa iska tusaale. Adiga marka badbedelo haddaa rabtid. Kan oo kale marka double click aan siinaya. Sidoo kale waxaan ku qoraya oo kale casharka saddexaad oo kale, for example, sorry, casharka saddexaad oo kale ayaan ku qoraya, tusaale ahaan casharka saddexaad oo kale. Okay, fartana waan bedelayaa, fartana waan bedelayaa. Marka fartana waan bedelayaa kaas oo kale. Colorkana waan bedelayaa. Okay, jaalaha ka dhig. Kaas hoose u imow. Halkan waxaan ku qoraya marka channelka linkigiisa, linkiga channelka www.youtube.com/c/mubarak z oo kale, for example. Farta aan bedelo marka, xogaha mid la arki kara xogaha aan ka dhigo. Waxaa farta kaas oo kale aan doorto, waa ka. Okay, marka play aan idhaahdo, marka play aan idhaahdo. Sidoo kale intaan play aan idhahdin, intaan play aan dhihin, kan laftirkiisa colorka hadda idin muuqda ee casaanka ah waa la bedeli karaa asaga laftirkiisa. Hoosaan usoo jiidaya. Marka halkaas calaamadaas aan doorto, plus aan dhahay yani. Kadibna waan dooranaya. Markaan doorto halkaan imaanaya. Marka halkaan markaan imaado, marka halkaasaan dooranaya. Kadibna colorkaan rabo ayaan ka dhiganaya marka. Okay, for example, kaas oo kale haddii aan rabo green oo kale, green. Okay, kaas oo kale aan ka dhigto. Okay, hadda marka play aan idhahdo. Marka play, waa kaa. Marka hadda waxaan sameynay intro yar oo iska qurux badan oo hadhowdii dee aad casharka aad ku sharxi karto, iska qurux badan, maasha Allah, aad kusoo geli karto. Haddii aad rabto inaad noqotid xitaa qof wax soo gudbiya, cilmigiisa ummadda usii gudbiya, waad adeegsan kartaa. Okay, yani waad samaysan kartaa haddii aad rabto. Marka casharkeeni qaybtiisii saddexaad, muuqaal sameynta, barashada muuqaal sameynta, especially in Camtasia, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inuu casharka xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.